رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.
Caddeeyeenna guddigaasi wixii ay soo gooyaan in ay ku gowracan yihiin.
Waxaanu shir jaraa'id maanta ku qabanaynaa guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Shirkaasi wuxuu daaran yahay imaatinka yagii isimada dhaqanka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo isla gurigan looga baaqay inay yimaadaan, shir isugu yimaadaan. Guddigii 33-ka ahaa iyo garaadku ay yidhaahdeen soo gala si loo mideeyo talada reerka iyo cududda, soo gala. Go'aankii baanu ku soo gallay, waana la soo dhoweeyey. Xalay shalay baanu soo gallay magaalada, xalay waa joognay. Saakana waxaanu la shirnay waxgaradkii guriga garaadka, waxaan kula shirnay cuqaashii, culimadii, guddigii 33-ka ahaa, garaadka, dhammaan ganacsatada. Shir weyn baa ka dhacay halkaa, waa la isku xog waraystay. Waxaanu u sheegnay in la yimi, waxaanu awoodda saarnay midnimada. Waxaa inoo ah halbeeg, waxaa noo ah midnimo. Wax badan baa Dhulbahante lagu sheegay tafaraaruq, isagaa ishaysta, isagaan ismaqlayn, isagaan maaragtay, wax badan baa nalagu naanaysay. Waa ka garownay arrintaas inay jirto. Waxaan go'aan ka dhiganay in la midoobo. Lambar one bay noo tahay. Haddaanu midowno oo isu nimaadno, waxaanu aaminsannahay ama ay tahayba inaanan cidna ka caban karin, cidna waxna yeeli karin, cidna noo imaan karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimadaa noo adkeeyo. Waa isbaraarujinnay, shirkuna waa noo sii socon doonaa, mudduu noo socon doonaa. Maanta keliya waxaanu dadka siinaynaa in wax waliba ay ooka noo yihiin oo aanu ku soo talagallay, wax kasta oo aanu ku soo talagallay inay ay ooka yihiin oo sidii loogu talagalay yihiin, ilaa haddeer sidii loogu talagalay wax waliba ku soconayaan, in la is aaminay, la isu yimi, rag kalena aanu sugayno dhaqanka wixii ka maqan, nin iyo labaa naga maqan, qaarna maantay soo gelayaan, qaarna berrintay soo gelayaan. Cid kastana waa loo baaqay inay timaaddo. Runtii waxaanu u sheegnay dhaqanka muddo 15 sannadooda wuu ka maqnaa, si aad ogtihiin, Laasacaanood. Dareenka dadka iyagaan ku maqnayn oo ahaa meesha tan layninkama rabo, tala kuma lihidin, annagaa joogayno isla bacbacsanayne ka baxa bay ahayd. Bannaankaanu ka shaqaynaynay runtii. Maantana iyagaa noo yeedhoo yidhi dareenkii gudihii buu u soo wareegay, soo gala gudaha. Waxaanu caddaynaynaa inaan ku shaqayno dareenka dadka yaga, shacabka yaga, iyagaana xukuma. Annagu waa guddoon baanu leenahay. Waxa iyagu go'aansadaan, waxa iyagu ku tashadaan, waxa iyagu isku dhaarsadaan iyo guddigaas wixii ay gaadhaan ayaanu ugu ducaynaynaa, marjac ugu nahay, odayaal ugu nahay. Wixii aanu ka toosin karnana waa ka toosinaynaa oo aanu isnidhaahno halkaas waxay u baahan tahay talo. Iyaguna sidaasoo kale ayay maaragtay ay ku kalsoon yihiin. Maantana hadalka iyagu wuxuu u badnaa in midnimadaa la adkeeyo, midnimada in la adkeeyo, isbeddelkaas iyo midnimadaa iyo isku duubnidaa Ilaahay baa na siiyey, waa ugu xamdinaqaynaa, annana waa ka faa'iidaysanaynaa, waa sii xoojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Ismaaciil. Shirkii waa noo dhammaaday. Shirkii dadweynaha halkaan aanu kula lahayn, dhammaan dadweynaha kala duwan qaybihiisa waanu la shirnay, waana nimi. Waxaanuna ku nimi baaqii garaadka iyo guddida iyo dadweynaha iyaga debadiyo gudaba. In badan baanu maqnayn, 15 cashaanu sannadood baanu Laascaanood ka maqnayn iyo bilow weliba. Waxaanu ku maqnayn talala'aanta reerka ka jirta iyo xukunka Somaliland ee Laascaanood haysta iyo ciidanka deegaanka la dul keenay.
Koofiyadaha iyagaanu la maqnayn. Iminkana waxaanu ku nimi rabitaanka dadka iyo yeedhista naloo yeedhay. Waxaanu ku soo kordhinaynaa tayo iyo tamar iyo tilmaan iyo talo. Waxaanu diyaaru nahay guddida iyo garaadka hawshaa iyo gogashaa ay dhigeen in la tayeeyo, in lagu midoobo, in dhammaan gobollada SSC wixii u dhashay, cid kastaba ha noqdeene, debad iyo gudaba, taageero gacmo gacan ka taageeraan, adin ka taageeraan, af ka taageeraan, siyaasad ka taageeraan. Midnimadaasaa wax allaala wixii aynu u baahanay aynu ku helaynaa. Waxaanu rajaynaynaa guul. Waxaanu leenahay midnimo, midnimo, midnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaah mahad iska leh. Ilaah waa kugu shuura, waa kugu mahad. Marka afraadna waxaan u mahad celinayaa salaadiinta ku yimi baaqii shacabka anana aanu soo jeedinay iyo guddigii. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Soo dhowaada. Garaado kalena waa soo socdaan insha Allah. Waxaa farxad weyn noo ah in dhaqankii markuu isu yimaadana talo wanaagsan oo fiican oo qiimo badan loo gudbi doono. Haddeerna odayaashu iyo dhaqanku ay guddigii iyo waxgaradkii iyo gobolkii la shireen, caddeeyeenna guddigaasi wixii ay soo gooyaan in ay ku gowracan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhaqanow. Talada waa wada leenahay, geesahaynu ka fadhiisanaynaa. Soomaalida waxay tahay wixii umusha dana oo baa ilmaha dan u ah, wixii dadka anfaca baa insha Allahu tacaala ay noqon doontaa future-ka. Garaadadu markay noo yimaadaanna, markaasoo aanu isu soo dhammaanno, markaasaa hadalkayaga nuxurkiisa iyo qiimihiisuna uu soo bixi doonaa. Wasalaamu.